Dhabe riyadaada kaalay dhiso gurigaaga. Somproperty Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Somproperty Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Somproperty, saaxiib kuu dhow.
Haddaan kala ogaanayaa inaad xariif tahay in kale. Gabadha nambarkeeda ku siiyey caawa shukaami.
Matay xabadaada walaalahay?
Haa, ku mirqaama caawa soo xergeli.
Waxaan la hadlaa fariimihii hore iguma soo jawaabin.
Imise jeer baad la hadashay?
10 fariimood wax ka badan baan u diray. Kama soo jawaabayso, kol lama qabanayso.
Shoo dabkaad ka riday.
Haa, laakiin hadda waan ka quustayba, lambarkeedana waan iska saaray.
Wallaahi waxbaa kugu dhacay.
Ma adiga ii yeedhay hooyo?
Kaa lahaay anaa kuu yeedhay, halkan soo fadhiiso. Goormaa timi?
Mar horaan imi hooye, qolkaygan ku jiray.
Xageed ku maqnayd markaa?
Hooyo, inaan saaxiibanay xaflad dhigatay baan u yara tegay.
Miyaanan dhammaantiin idinku odhan markaad meel tegaysaan aniga ii sheega? Midda kale maadan cidna waxba ogeysin baad iska baxaysaa.
Waad maqnayd hooyo markaan anigu baxay. Sadiga xaafadda jaarka ka soo noqon waayay.
Yaray dhegeyso, habeen dambe kuma arki karo adigoo gurigaa ka maqan. Midda kale anigu ina yar baa xaflad dhigatay iyo waxaa ma aqaano. Inay gurigooda joogto wax u dhaamaa ma jirto. Hablaha yaryar dibadda meeraystana waxay ku dambeeyaan waa la yaqaanaa.
Hooyo, anigu waxaan ku odhan lahaa haddaanu banaanka joognay haddaanu guriga joognaba nagu kalsoono. Hablaha kalsooni baa la siiyaa, lama xidho hooyo.
Kalsoonida aanan sinadi ka maqan maxay tahay markaa?
Haddaad nagu kalsoon tahay bixitaanka nooma diideen hooyo. Taasaa caddayno inaan nagu kalsoonin hooyo.
Bal waxaad ii sheegtaa horeyse iyo dambayso halkay dhaqanka Soomaalida kaga jirto inan habeen kasta gurigooda ka maqan.
Habeen oo dhan aan maqnaana kuma lihin hooyo, laakiin habeenada qaar inaanu iska baxno aanu iska soo yar caweyno hanoo diidin hooyo.
Nayaa, malaa si aad u waalataad garan laadee, ordayga baxo qolkaaga aad soco.
Iga warran saaxiib arrinkii xaafadda. Odayga aabbuula siduu kuugu dhaarsan yahay miya?
Haa, laakiin hooyan u diray. Iyadan ku yidhi iga maslax.
Hooyada wax kuma odhan miya?
Wax badan ma odhan. Way yara canaanatay.
Hooyada waa miskiin wallaah. Waxaan islaa ama way xidhaysaa ama guriga ka soo yaraysaa.
Saaxiib, hooyada iyo kaliya maaha ee hooyooyinka oo dhan baa saasa. Ama tuug ahaw ama dib jir ahaw. Hooyo waxay ku aragtaa ilmaheedii.
Dareenka hooyanimadu waa cajiib saaxiib. Imka aabbaha hadduu ku qaban lahaa mar hore ku xidhi lahaa.
Yaa xidhitaana markuu xidhaa oo markuu ii naxariistay.
Muxuu kugu samayn lahaa hadda?
Habeenkii dhaweyd hadduu ii qaban lahaa wuu curyaamin lahaa ama uu i dili lahaa, naftu iga jar lahaa.
Odaygu ma saasoo dhan buu cadho badan yahay?
Saaxiib, aabbahay seed moodaysa maaha. Inuu i dilaana wax walba maaha. Haddaanay hooyadii jooginna mar hore ii dili lahaa.
Hadda ma u malaynaysaa inay kaa maslixi karto? Mise way kusoo guuldaraysanaysaa bas leedahay?
Marar horuu sidan oo kale iigu dhaartay, iyadaa iga maslaxday. Iminkana iyaduunbaa iga maslixi doontaa.
Hooyadaa abaal weyn bay kugu leedahay hadda. Waa inaad abaalkeeda celisaa.
Xaguu joogaa maanta? Hooyo abaalkeeda qof celin karaa saaxiib?
Ka hooyanimo ma sheegaysaa. Kaama jirto cid cid gudi kartaa. Laakiin waxaa sheegayaa inta jeer ee ku badbaadisay. Waa inaad u abaalguddaa.
Haddii aan wax haysto ama aan wax helo, qofka ugu horreeya in wanaajinaya waa hooyaday.
Inaad waxba hayn waa la ogyahay. Laakiin si kalood u wanaajin kartaa jirta.
Ii sheeg.
Waa inaan tuugnimada iska dayno. Wax wanaagsan haddaad hooyada u weydo, waxaa xunood ka daysaa waa wanaag.
Taa shalay waan u ballan qaaday. Waxaan rajaynayaa inaan ka dhabayno.
Hooyo wanaagsan baad haystaa saaxiib. Hooyadaa darteed aynu arrinkaa uga dhabayno.
Waa diyaar saaxiib. Waan ka dhabaynaa.
Hooyo. Hooyo.
Aabba muu kaa yeelay inuu Marwaan cafiyo?
Maya, wuu iga yeelay hooy, laakiin walaalkaa baan si fiican kaaga aqaana. Berri buu halkiisii ka miisaya.
Waa alxamdulilah hadduu hooyo kaa yeelay. Waxaan islahaa kama yeeli doono.
Aabihii haddii uu cafiyey, isagu bay sagaajin doonaa. Waa taa su-aasha isweydiinta u baahan.
Aniga hooyo wuxuu ii sheegay inaan waxaa dib ugu noqonayn. Xataa khamaarkiiyo wixii uu ciyaari jiray waan iska daynayaa buu igu yidhi.
Haddii walaalkaa ballantaa ka dhabeeyo, isaga iyo aabihii oo dib is haysto la arki maayo. Inta lagu haystaa waa intaasun.
Wuu ka dhabaynayaa hooyo insha Allah. Innaguna aanu ducayno.
Habeen kasta waan u duceeyaa, isagoo wanaagsanaada oo naftayda iyo naftiisaba anfaca. Waxaan ka jecelahay ma jirto.
Marwaan qof xun maaha hooyo. Shaqo la'aantii nolosha adag baasaa ka dhigtay. Waa hubaa maalin inuu hagaagi doono.
Maalintuu dhashay sidaan ugu farxay ma qiyaasi kartid. Waxaan isiri maantaad dhashay kii nolosha adag idinka saari lahaa.
Waxbarasho la'aantaana cisho labadeedaba hooyo. Hadduu maanta fursad jaamacadeed heli lahaa, waan hubaa nolosheena waxbuu ka bedeli lahaa.
Waxbarasho hooyo intii aan idinka bixin karanay waan idinka bixinay, laakiin maanta awoodaan jaamacad idinku geyno ma hayno.
Abaal weyn baan kuugu haynaa hooyo, ilaa in dugsi sare inaad waxna bartay. Intii karaankaaga ahaydna waxba nagamaad hagran.
Xag inaad fadhida xag saren kaa diidaye.
Haya, ma wax war cusub baad haysaa?
Taleefankii Asmeer waan ka qaaday baaritaankii aan kuu sheegay inaan ku sameeyey.
Haye, maxaa kaaga soo baxay markaa?
Maanta ilaa caawa waxay dad wacday waan baadhay. Dhammaantoodna gabdhay ahaayeen.
Macnaha waxaad leedahay cidday u tagtay hablay ahaayeen oo ninkiiba muu hayn.
Waa sida qof kastoo taleefankeeda arkaas odhanaya, laakiin arrintu saa way ka duwantay.
Sidee ahayd markaa?
Lambarada ay galabtii ilaa caawa wacday baan baadhay. Waxay noqdeen lix hablood. Lixdii hablood baa lambaradooda qortay.
Ma hablaha ay saaxiibada yihiin baad doonaysaa wax iyada ku saabsan inaad weydiiso?
Ma yidhi sheekada kuu dhameeyay. Lixdii lambar ee aan soo qortay ayaan magacyadooda baadhay. Ma rumaysanaysaa in ninkii lacagta ay u diri jirtay ku dhex jiro?
Ma dhacaysaa? Siduu ugu dhex jiray?
Saan horeba kuu sheegay, gabadhan aad bay isku ilaalisay. Si aan loo ogaan bay ninka lambarkiisa magaca gabdha ugu seef garaysa.
Cajiib. Oo waxaanaad hablaha moodaysa lambarkiisaaba ku dhex jiray.
Marwaankii aan maalintii dhan ka dhex raadinayay taleefankeeda, Nasrahaan buu ugu seef garaysnaa iyada.
Waad haysaa hadda soo maha lambarkiisa?
Haa, waan hayaa. Tallaabadii koowaadna saasi ayaan kaga gudubnay. Tallaabada xigteen qaadnaa maxay tahay?
Waynu wacaynaa marka hore. Waxaan doonayaa inaan ogaado ninkana cidduu yahay.
Ma wacaa hadda?
Maya, maya, maya. Kaaga ka wici mayno. Haddaynu ka wacno hadda, inaad walaalatiin buu ogaanaya. Lambaruu magac kale ku qoray baan kuu soo qaadaya, sug.
Halo.
Habeen wanaagsan Guhaad.
Habeen lamida walaal.
Hurdan kaa kiciyey malaa?
May, waan soo jeeday.
Ii waran Guhaad, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay walaal, adigu soo ma wacnid?
Waan fiicanahay anna. Laakiin dhaawac aad maanta ii geysatay waan ilaa hadda ka seexan laayahay.
Beentii aan kuu sheegay soo maaha? Waan kaa raali gelinayaa.
May, taas kama hadlayo.
Haddaad teebaad ka hadlaysaa?
Imaad fahmin miyaa weli?
Waan fahan adag inaabtay. Fahansi dhaawacaad ka hadlayso.
Hadalkaad maanta igu tiri baa i dhaawacay. Soo xasuuso hadal gabadh dhaawici karood maanta igu tidhi. Weli maad garan miyaa?
Fahankayga ebere madax xusuusin inaabtay.
Raggu gabar qurux badan markay arkaan way isku dhex yaacaan. Ana markaan adiga ku arkay waan isku dhex yaacay. Soo hadalkaasi maad odhan?
Haa, waan ku yidhi.
Hadalkaas ay dhaawacay haddaba. Dhakhtar baan ahayna waad igu tiri. Dhakhtarkuna isagaa yaqaana beeshinkiisa suu u dabiibo. Habeen wanaagsan.
Ma gelisay kaadhkii taleefanka?
Haa, waan geliyey. Maxaa xiga?
Lacag baa ku jirta taleefanka. $50 dir. Biinkuna waa 40.
Yaa u diraa?
Lambarkii ninka u dir.
Sabab? Maxaa ugu diraysaa lacagta?
Anaa kuu sheegay oo dir horta.
Okay. Waan u diray lacagta.
Lacag waa lii soo diray saax.
Yaa ku soo diray?
Ma garanayo. Waa la igu soo qalday baan u malaynayaa.
Waa imisa?
Waa $50.
Dekee ku soo dir saaxib, intaan lagu xayrin. Degdeg soo dhaafi.
Maxaa dhacay saaxiib? Soo naga iminka ku ballansan inaan tuugnimada iska dhaafno.
Sorry saaxib.
Mise 50 kanaan kusoo khatarnaa?
Tani waa saasaas lahay.
Haye, iminkaan kuu soo diraya. Sariiflaha u dir oo kaash nooga soo dhig ku dheh.
Ka gaarsi waaye.
Maxaad uga jeeday lacagta ninkaa u dirtay?
Qofka haddii aad iska wacdo wuu kaa shakiya. Waxaan doonayaa sabab aad isku barataan inaan helno. Hadda wac.
Kadibna maxaan ku idhaahdaa?
Lacag bay iga kaa soo qaldantay ku dheh. Markuu kuu soo celiyana isbarta.
Bal waayahay. Igu mashquuliyey.
Ku celi bal, malaa gacantaa kaga dhacday.
U mashquuliyey haddana.
Taas macnaheedu waxay tahay inuu tuug yahay. Lacagtii wuu la baxaya.
Lacagta inaynu u dirno may ahayn. Siyaabo kale ku baran karnaa jira.
Iminkaba $50 wax weyn maaha. Wuxuu yahay in baynu ogaanay. Waa tuug ciyaalo jiriya ninka walaashiin la socota.
Wuu ku cafiyey aabe, iska soo soco.
Ma hubtaa?
Haa.
Hooyo ma igala hadashaa aabbo?
Haa, laakiin waxay tiri waa markii ugu dambaysan kala hadlayo.
Muxuu yidhi markay ila hadashay?
Kolley wuxuu wada ma joojinaye, waynu eegi doonaa buu yidhi wuxuu sameeyo.
Bilowna iyo cafin uu isleeyahay marka guriga yimaadaad qabatid.
Aabba, khiyaanada noocaasa ma aqaano Marwaan. Hadduu ku dilayna wuu ku dilayaa, hadduu ku daynayna wuu ku daynayaa.
Ma joogaa imika?
Haa, imikuu labisanay uu sii baxayay.
Waan gaajoonaya, quraacmi taalaa.
Or iska fadhiisaanaa kuu keenaya.
Waxaad samaysay dembi aan lagu dhaafi karin inuu yahay, soo moogid?
Haa aabbo.
Waxaad samaysay isagoo dacartayga iga qadhaadh ayaan liqay, waan ku cafiyey. Sababta saa u sameeyeyna waad garanaysaa waan malanaya.
Haa aabbo. Ballanqaadkayga dartii baad u samaysay.
Laba midun bay noqonaysaa: inaad ballanqaadkaaga ka dhabayso iyo inaad ka dhaban weydo gacanteeda ku baxdo.
Soo
Soco saaxiib. Soo fadhiisa saaxiib. Hey Huda, iiga waran safarkaaga siduu ahaa?
Wuu fiicanahay saaxiib. Ilaahay wuu nabad keena.
Haddaad ogaan lahayd saan kuugu xiisay saaxiib. Intaad iga maqneed inaan la sheekaysto waan waayey.
Amba waan kuu xiisay Barney. Waad ogtay inaan naagtaada ka maarmi karin. Muqdisho waxaan kaaga siday mid garanaysaa.
Maxaad iiga sidaa?
Xalwad baan kaaga siday.
Mahadsanid saaxiib.
Aduu sheekada cusub iga dabagee. Goorma albaabkan lagu furaa?
Maanta kadib cid kugu dhaga hadlaysaa ma jirto. Albaabkan bad ka soo gelaysaa kana baxaysa markaad ii imanayso.
Haa, ayaa ku furay albaabkan? Ma islaanta ku ogolaatay?
Maya saaxiib, anaa si qarsoodi u soo qaatay.
Oo islaanta kuma oga inaad haysatid?
Haa, ma ogo. Albaabkan inuu furnaado ma ogola iyadu.
Khatarta inta leeg maxaad ugu bereeraysaa Barney? Albaabkan adigu baahidaad u qabtaa waa maxay?
Arrin muhiim aan uga baahanahay Huda. Sheekooyin badan oo intaad maqneed kaa dambeeyayna way jiraan.
Okay, sheekooyinka iga dambeeyay oo dhan mudhmudhi iga dabagee. Maxaa iga dambeeyay?
Halo.
Sidee tahay doctor?
Waan fiicanahay aragsan. Adoo xaaladaada ka waran?
Xaaladayda waan ii kuu soo gudbiyey doctor, laakiin weli waxba kamaad qaban.
Okay, see dareemaysaa hadda?
Dhaawacii aan qalbiga ka dareemay wuu igu sii badanayaa. Welina wax daawaa kaama hayo.
Sideynu dhaawaca u daweyn karnaa bay kula tahay adiga?
Su-aashaa dhakhtarkeeda inuu ka jawaabo, balse haddaad aniga dib iigu soo celisay waan kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinni ninkii keenaa saaraa. Dhaawacana adiga aragtidaadu ku yimi. Waxaanan u malaynayaa isla aragtidaadu inuu ku baxayo.
Okay, hadduu intaa ku baxay way fududahay. Waan is arki karnaa mar kale.
Goormaan is aragnaa Guhaad?
Goorma jaanis haysaa adigu?
Xilli walba jaanis waan helayaa, laakiin casarka ilaa fiidka ugu habboon. Xilligaasaan helayaa marmarsiyaan guriga kaga soo baxo.
Ma shaqaad haysaa xilligaas?
Maya, jaamacad baan dhigtaa.
Micnaha markaa jaamacadda ka soo baxday kadib baynu kulmi karnaa?
Maya, waqtiga jaamacadda qudhiisaan kulmaynaa. Jaamacaddana waan jarayaa.
Sabab? Maxaa jaamacadda u jaraysaa?
Caafimaadkaygaa ka muhiimsan jaamacadda doctor. Inaan kulanana daawadeyda ku jirta.
Okay, waynoo habeen dambe insha Allah.
Habeen dambe imsada?
7da fiidnimo.
Haye doctor, waad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Ma laga yaabaa qorshahaaga inay ogaadeen, sababtaa darteedna ay kaaga gaabsadeen?
Say ku ogaan karaan qorshahayga? Adiga iyo aniga mooyaane cid ogi ma jirto. Mar quraatina maan dareensinaan Barni aqoon u leeyahay.
Waa laba mid u saaxiibo: inaad adu iska shakiday nimankaasi ayna ku heshiinin, ama inay qorshahaaga ogaadeen.
Nimankaas qorshahan wato marna may ogaanin, laakiin sheekadooda markaa arkay inay mucaarad ku hay ee iska kii fogeeyeen.
Mucaaridnimada badan wax laga shakiyo maari. Ee hadda qorshahaaga xigay muxuu yahay?
Qorshahaygu waa inay sheekada dhinac kale uga soo wareego, reerka ay Barni la joogtana aan qof ka barto.
Waa qorshihii aan baan horey kula wadaagay, waana qorshe wanaagsan oo sheekada gebigeeda baad ku afjari karto.
Maanta ilaa caawa weyna qoyskaa qof ka soo bartaa. Way iga go'antay taasu. Sideen hawsha u geli karaa way kula tahay?